Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Cumar Maxamuud Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saxiixa qaraarkii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u gudbiyeen ee ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Sidaan ayuuna u dhacay shirkiisii jaraa'id, hadaladiisana waxaa ka mid ah:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha Janawari 2021, waxaan halkan doonayaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo runtii qalinka ku duugay matalaadii gobolka Banaadir oo in muddo ah bulsho weynta Banaadir ay ka sugayeen. Waxaan leeyahay waan kaaga mahad celinaynaa haddii aanu nahay bulshada Banaadir, anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka Banaadir. Runtii matalaadda gobolka Banaadir oo ah 13 kursi oo aqalka sare ah waxaa ansixiyey Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweynuhu uu codsi u jeediyey labada gole ee Golaha Shacabka iyo aqalka Sanadka. Runtii wuu ku dhiiraday baarlamaanku inuu baarlamaanka Golaha Shacabka uu ku dhiiraday inuu si aqlabiyad ah ku ansixiyo matalaadda gobolka Banaadir ee ah 13-ka kursi, isagoo tixgelinaya codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Halkaas waxaa banaanbaxyo taageero ah, mahadcelina ka soo jeediyey bulsho weynta gobolka Banaadir, oo runtii marna u mahad celiyey madaxweynaha codsigii oo u jeediyey golayaasha baarlamaanka, marka kalena u mahad celiyey Golaha Shacabka markii ay ansixiyeen. Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay. Waa maalintii kala baxa. Waan soo dhowaynaynaa, waana muujin doonaa haddii aan nahay reer Banaadir sida aan u taageersannahay ama aan ugu mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii xalay ay soo saareen maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland guddi u matala doorasho ay ku yimaadeen dib u dhac doorashada baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba. Wariga Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.